Heelo iyo cayaar bagariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Waktigan oo teknolojiyada weliba ay casri noqotay oo ay noqotay ta aada wax u fududaynaysa, bal farqiyada u dhexeeya labadaasi iyo wixii fankii hore ku fiicnaa iyo waxa kani ku fiican yahay hadday jirto.
Waa si wanaagsan. Horta fankii hore iyo fankan farqi weyn oo aada u weyn baa udhexeeya, oon ka xusi karaya laba shay. Digaaga waxaanu ku garaadsanay iyadoo digaagadu markay xafasho dhowr iyo toban ama 20 intay noqotoba beed loo dhigo muddo ay 21 cisho, 28 cisho, adugu bil ka yar ay digaagadaas ku fadhido oo ay uumigaas ay digaagaas ku dilaacaan.
ay ku fadhido waay xafishto
Digaag taya leh oo maskaxiyan iyo jidhaan iyo u dhisan baa dilaaci jiray. Heestu sa processkaasoo kale mari jirtay, wakti baa la siin jiray, abwaan baa soo samayn jiray, midhaha ayaa laga soo naaqish jiray, beydka kale hadduu doona abwaan ku dari jiray, laxamiistaa loo geyn jiray. Laxamiistu wuxuu odhan jiray heesta ayaa qaadaya fanaankii hebel baa qaadaya, kuluc baa qaadaya. Wuxuu laxanku saarayaa uu ka turjumayey mid midhahana leeg oo ku habboon, fanaankana townkiisa ka samaysan ku fadhiya.
ku habboon, ku fadhiya
Musician baa haddana la mari jiray, musiciankaasina len laxanku waa un dhextaalun buu wataa. Force music heestiiba laxankaba ka qaadsanaya midhaha oo force music la yidhaha, oo heestaas markay miisigeedaasi bilaabmo aad tirahda heesablaayaa soo gelaysaad ku garan tan imika ma garan kartid, tii soo galaysaaba waa tii kale, wuxuun baad ku garanaysa markay dhawaaqo.
oo qurux badan. Ha
Laakiin taa hore marka ay ereyga ugu horreeya miisiga bib laga siiyo, dararaan dararaan, Beledweyn baa soo gelaysa ayay horta lahaayeen. Heesaa waktaa la gelin jiray, sida digaagadaas beedka ay ku fadhido waqtiga loo gelin jiray.
waay
Imikana 72 saacadood bay digaagadu dilaacaysaa oo electric baa dilaacyaba, haddana 48 saacadood baa hayn oo millions digaaga oo yaacayaad arkaysaa.
waay hay waay hay hay waay
Heesaa imikaa lamid ah daqiiqadaasaa lagu dilaacayaa.
waay
Habeenkii organiste iyo fanaan baa soo tegaya, mid midho sameeya, midhaha soo tuur baa laleeyahay, wuu soo tuuraya, cid kaloo abwaanoo ka eegta ama tiri ereygaasi wuu jabay ama waxa inan baa qaadaysa ereygaasi.
ma jirto. Ka hagaaji
Bulshadu had iyo jeer hayreesi kale u dhigaane hablo waa cawre caarkeeni weeyaane, ereygaasi si kaloo inantaa ugu soo noqon doonaaye ka daa, ma garanaysaa?
ka daanaanta ka daanaanta
Afar erey buu dhigayaa, kana markiiba laxankii uu saaraya, YouTube-kay taalaaba.
Isla caawa
Waa digaagada, waa beedkaa dee electronic dilaaciyey isla caawaba cid jeegaraysay iyo cid loo tashaday iyo cid tiri ereyada way jabayin.
waay sax
Xataa ereyada oo isticmaalay qaar ka miisaan culus ayaa geli kara. Abwaaniintu way noo joogaan Somaliland, doorka maanta joogaa meelay joogaanba ma jirto.
sax waay.
Iska daa meel kale, kuwii kale dhoofay ha sheegin, dagaaladu waxay kala eriyeen ha sheegin, intii dhimatay ha sheegin. Maanta weli waxay noo nool oo inoo hubintii iyo tashigii.
Marka wax ka meesha ka maqan hubintii iyo isla hagaajintii iyo wada tashigii.
Xasan Gani ood garanayso ayaa markii waa beri lahaa ruwaayaddiisa markuu wado ayaa waar Xasan Ganayo ruwaayaddaadi maxaa ka hadhay?
Ha
War laba heesood baa i dhimanoo heesna halkaasii gelaysa oo xidhitaanka heesna halkaa waar anagii hebel iyo hebel baa kala qaadanayna, kanaciya abwaan kalaba kala qaadan jiray.
sax
Wixii isle hadda waa isagaa shan kala samayn karaya oo cid uma baahna, laakiin eeg isle qabashada ayaa macno weyna.
Aad iyo aad.
Kani afar erey buu samaynaya, hadduu abwaan kaloo ag fadhiyo ka khibrad badan uu tusi lahaa, Aadan Tarabiyo ag fadhiyo hadduu odhan lahaa balele waxaa muslim malaa kaa xadi uu qarsanaya. Toorta taasi waa qodob.
Waay
Qodobka labaad, musicianki maanta way noo jooga, Nagiib Axmed Xaashi baa jooga, tiimkii oo dhan baa jooga, Buuluxubay Baytrigiya baa jooga, Bushaar baa jooga, Cabdicasiis Axmed Xaashi baa jooga, Cabdallo Sugsoofna, tiim dhan baa la helaya iyo ka badan ka badan ka badan.
waay waay waay
Malaa baytristaasaba saddexa.
waay
Dadku hawl fududaynta u baahanyihiinoo waxaan isidhay malaa dee lixdaa fanaanay miisiga tumaya waydaan isla wada helin ayay isleeyihin.
waay
Organistaha yare digaalo kale, waa digaalo way soo carar iyo hebelo way soo carar, taasun baan u malaynaya inay fudaydkaasun ay doonayaan.
Ayun bay hebel.
Horta taasi waa qodob. Gees kale waxaad moodaa heesihii berigii hore waxaad arkaysay hees talantalia saddex beyd iyo saddex beyda dacar iyo hadday doonaan hibanoo qaadaya ama laba fanaan oo kale. Iminka waxaad arkaysaa hees talantalia baa lagu odhanaya, waa beyd iyo beyd, waana laba qalcood iyo laba qalcood ee koors.
Waa baydiibi
Hadduu doono koorsku isku mid inanka iyana waxay odhanayaan koors isku sun bay odhanaya, laakiin waa laba qalcood iyo laba qalcood.
waay isku suun baa odhanaya.
Waa hees talantalia, weligay maa maqal. Taasna waa fudaydka ay sii khafiifinayaan fankii.
Sax
Waxay ku fiican inay kuwan chance ku heleen oo inay Waaberi chance ku haysan waa technologyga. Ereygay maanta yidhahdeen Australia gaadhaya, laakiin Waaberi ma haysan.
Tacab buu ku gaari jiray Berberadii iyo cajalad bay cajalad ayuu ku gaari jiray. Waa jaaniskay kaga fiican yihiin fanaaniintii hore.
Waqti.
Dee TikTok ba haysta oo YouTube ba haysta, heesta iminka geliyaanba 5 milyan baa daawanaysa dee.
Markaba.
Ha, markaasaa Australia laga sheer garaynaya. Haddee dee kana heestaa halkan laga sameeyaa, bila kadib bay Xamar tegeysa oo ay safar iyo jid dheer maraysa.
Tegeysa. Waay. Waay.
Jaaniskaas way kaga fiican yihiin, laakiin siday uga faa'iidaysan lahaayeen ayaa horta laga rabaa. Abwaandaran ma jirto. Xasan Ganay baa jooga, Axmed Salaam Bidaa jooga, Aadan Tarabi baa jooga, 100 abwaan baa jooga oo kaloo qaaliya oo halkani waa hooyagii fanka.
Aadan Tarabi. Wadhay.
Oo horta bal meel kale carruurta Ingiriiska ku dhalatay heese yaroo jacbiraha soo saaraan ka yeeli mayna reer Hargeysa inay heese jaban soo saaraan.
Ha. Soo saaraan.
Taasna waa qodob.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Bal waxaanu soo noqono kaalintii xaggii heesaha, dadkaan ku yar nasino. Hees la idhahdo Koos ood leedahay oo BK qaado ayaa noo doori la.
Heestaas way jirtaa. Maxamed Siciid BK aad baan u salaamayaa, hadda fanka wuu ka baxay. Waxaa jirta inan walaashiisa guriga kula nool, xaaskiisana ay walaaliyiin.
Waayahay, dumaashidii.
Dumaashidii Koos baa la ydhaha, dadka qaarna seedi bay yidhahdaan had iyo jeer oo inanku reerkaa uu ka qaba inan iyo inan taba waxay yidhahdeen seedi.
Hay hay. Deegaanada qaar.
Dadka qaarna wixii dhidigana dumaashi baa la ydhaha, wixii labana seedi baa la ydhaha.
Dumaashi. Labkana seedi. Seedi.
Habba sidaa bulshadayna daawanaysa ha u taqaano ha u qaataane, xaaska BK ayay inantaa walaaliyiin.
Waay.
Si aan dee heesta maadaamaan u sameeyey aan dee loogaga murmin, 100 koos baa jire, ila qaar baa kaga murmiye.
Waay.
Ha, inantaa Koos aad baan u salaamayaa, Faadimo Qurxunaagna aad baan u salaamayaa, dumaashiday oo qaaliya.
Hay.
Maxamed Siciid Biiko oo iminka fanka ka baxay oo dhinac kale wacyigelintii u adeegsadayna aad baan u salaamaya oo ku sharfan sidaa kale u wareegayna oo weliba ay taasi khayr badantay oon ku ammaanayo.
Sax. Maasha Allah.
Heestaa Koos Maxamed Siciid BK baa guri waxaa jirta inan walaashaya habeen walba inan baan ku dul ammaanaya oo heblaayayda haya, sahrayda haya, ayaanayda haya, iyana shaahi bay noo soo dhigdhigaysaa iyo bi way noo karinaysaa.
Waay. Waay. Waay.
Dee iyadaaba ku xaqla malaan iyo wey laba beydoo ku ammaano aanu samayno.
Ha. Aan u samayno. Waay.
Habeenkii beeriyada waanu soo diray.
Haye.
BKna waxba uma sii dhigdhigtee, isla habeenkii baa laxan kuu saaray.
Waay.
Sidaasay heestaasna ku baxdo. Waxaan ugu wanqallay Koos, Koos baanan ugu talagalnay, yaana lagaga murmin, Koos baana iskale heesta.
Xidig keliga laylkii cirka sare ka kaado, kuwa kale iftiinkiyo kali nuurka dheerba koosay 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 ka dhiganto. Xidig keliga laylkii cirka sare ka kaado, kuwa kale iftiinkiyo kali nuurka dheerba koosay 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 ka dhiganto. Kartibaarinimada kasha waalidiinta duca lagu kasbado laga kororsadaaba ku kaalmaysa adige koose ku kaalmaysa adige. Kartibaarinimada kasha waalidiinta duca lagu kasbado laga kororsadaaba ku kaalmaysa adige koose ku kaalmaysa adige. Kadeed iyo dhibaatiyo waxaad karaxdo abidka, kadeed iyo dhibaatiyo waxaad karaxdo abidka, rabbigeen kurboo idil koosey kuma keenay ku kifaax adduunyada, koosey kuma keenay ku kifaax adduunyada.
Waa hagaag. Cabdilaahu, heestii Koos aynu ka soo noqono oo ka mid ahayd heesaha BK uu qaado ee aada hal abuurtay.
Waa sax.
Waktigaa waxaad joogtay magaalada Nairobi, heesta aad samaysay. Waxaana filayaa waktigii karoonuhu jiray dhaqdhaqaaqu yaraabay ahayd.
Ayay ahayd aada iyo aad.
Bal Nairobi iyo waktigaas ka war.
Nairobi waktigaas waxaan xarin jiray lixda.
Waay.
Qof kastaaba meesha uu seex rabadaana way noo soo gasho.
Ha. Waay.
6:30 ama 7da oo ilaa 8:20 dhiman, mararka qaarna iyo 20 dhiman ayaanu afuri jirnay.
Waay.
6dana waa bandow.
Waay.
Ninkii iskaabulaha waxay noqonaysaa afurkiisii iyo suxuurtiisii iyo cashadiisii wixii uu heli karayo inuu soo qaato ee suuqa uga baahnaan laha.
mar Waay.
Reerka xaaskaahina inay waxooda mar horeba tallaagadaha waxay ku xaraystaan iyo waxay karsanayaan kujada u yaalla ay noqoto. Nin kastaaba halkuu ku afurayo ee uu seexanayo ee kii qaylaya ku qaylayo ayuu hoynayaa. Qof ma soo kaxaysan kartidaan gurigaaga hadhow kula seexanayn. Saaxiibka hadduu kusoo raaco israado kula afur, waa inuu kula seexdaa. Waayo albaabka haddaad ka baxdo askar baa kula boodaysa, ama mootooyin bay wataan ama baabuur qufulan. Waxay yidhahdaan reer Kismaayo, Kismaayo kaskaayo kista.
Waay.
Waxay ahayd waxaa sidato caqligaaga iyo hoygaaga ayuu bad ku xaroonaysay.
Waay.
Dabadeetna xilligaa Maxamed Siciid Biike ayaan aada u xidhiidhi jirnay. Waarsoo jeelkii iguma jirtid, haa dee ii soo turo haddaba. Kolba heestuu u baahdo. Dhowr heesood, hees Jigjiga laydhaa, hees kaloo Sahra laydhaa, hees kaloo Ubax laydhaa, hees Xaliimo laydhaa, ilaa 10 heesood Ayaan firaaqa u helayo Biike aanu soo diray.
Eed firaaqo heshay.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo heed aheelo iyo cayaar sagariya haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa.